الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد، walaalayaal, waa cashirkeennii ku saabsanaa axkaamta islaamka sida tooska aad uga daawan jirteen TV-ga qaranka SNTV maalin kastoo ithniin ah. Hadda walaalayaal, maanta insha Allahu tacala waxaan kusoo qaadanhaynaa dulmiga iyo xukumkiisa iyo waxa uu kubada hayo ayaynu kusoo qaadanhaynaa. Dulmiga waxaa weeye waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naftiisa ka xarimay, ummaddana uu oga digay inay isdulmiyaan. Cawaaqibta xun ay keenaysa awgeed ayuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oga digay ummadda. Marka Ilaahayna xadiis qudsi dheer oo insha Allahu cinwaankeenna maanta xadiidkan ku bilaabanna uu yahay yuu Ilaahayna subxaana wa tacaala kaga hadlay. Xadiidkaas oo waxyaaba fara badan oo axkaam fara badan uu ku sheegay, ugu soo horeyso dulmiga. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, isagoo rabbigii ka warinaya, Alla wuxuu yidhi ama Rabbi wuxuu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Marka wuxuu yidhi addoommadaydiiyow, yani dadka bani aadamka ama makhluuq oo dhan waa addoommo Ilaahay. Addoonnimadaasi ikhtiyaari hadday ha noqoto ama ha noqoto mid hayru ikhtiyaari ah. Ikhtiyaari waxa weyaan dadka bani aadamka ah ee mukalafka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kalifay oo waxbuu saaray, waajibaad buu saaray, waxbuu ka xarimay, khiyaarra waa uu siiyeyoo wuu kula xisaabtami. Waxyaabaha qaarra laguma doorgelinin, sida la doonaa lagaa yeelayaa, intuu cimrigaagu noqon doono, inta uu muxuu ahaaye xoolaha uu noqon, waxyaaba noocaas oo kale oo iyadoo aada khiyaarkaaba ku jirin ayaa jira. Marka yaa cibaadii, addoommahaygiyo buu yihi, inii xaramtu dulma calaa nafsii, naftayda waxaan ka xarimay dulmiga ayaan ka xarimay, wa jacaltuhu baynakum muxaraman, waxaana ka dhigay dhexdiinna mid xaaraam ayaan ka dhigay. Falaa tadaalamuu, haddaba ha isdulmiina. Ilaahay isagaa abuuray makhluuqan, kullina mulkigiisa ayaa lagu jiraa. Sida nin walbana mulkigi wuxuu mulkisan yahay sida doon siduu doono ugu tasarufaa. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa leeyahay sidana ha samaynana, sidana samee ma jiro. Sida uu Ilaahay isagu doonuu samaynaynaa. In Allaha yafcalu maa yashaa, waxuu doonuu Ilaahay samaynhayaa, wax la xisaabtami karana ma jiro. Laakiin tafadul uu inagu tafadulayo iyo ixsaan inaka inoo ixsaan falhayo buu Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa wuxuu oga xarimay inuuna addoommadiisa dulmiyin. Marka haddii xag Ilaahay dulmi inagaga iman haynin, waxaa kaloo la diidayaa hadduu addoommadiisa isagu dulmi u diiday inay addoommadiisa la dulmiyo oo ay addoommada dhexdooda isdulmiyaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xarimay. Falaa tadaalamuu ayuu yidhi. Marka walaalayaal, dulmigu xaaraan weeyaan sharciga islaamka, goodi aada u adagna waa ku yimid. Daalimkana ama adduunka ayaa lagaga goosanayaa ama aakharo ayaa lagaga goosanayaa. Laakiin isagoo daalim ah oo adduunkii ku daalim ahaa, inuu adduunkiina nabad kaga baxo, isla markaana aakharo markuu tago haddana uu nabad ahaado, maba suurtagelayso. Isagoo xadiis qudsigaasi sii socday wuxuu yidhi: yaa cibaadii kullukum daalun ilaa man hadaytuhu Fastahduunii ahdikum. War addoommadii Ilaahayow, addoommadaydiyow, Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, dhammaantiin jid khaldan baad ku socotaan. Daalli waa jid khaldan oo aan jidkii laguu talagalay ahayn, ilaa ruux uu Ilaahay jidka tusiyey mooyeen. Ee aniga iga dalba inaan jidka wacan iyo jidka toosan ina tuso, si aan inii tuso weeye. Idan dalaalka waxaa la yidhaahdaa waxaada garan haynin ood garab martay. Dabcan maada garan hayninba, meel baad u socotaa, meeshiina ma taqaanid jidka ku geynaya ma geysid. Markaa jidadkaas kaa khaldamay, jidkan haddaad qabsato markaa waad luntay ama waad fakatay, jidkaasaad garab martay baa waad baadi, yani dalaalta, waad luntay weeye. Haddaba haddiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna horta markii horeba Ilaahay inoo soo dejinin dastuurkan Qur'aanka ah oona nabiga calayhi salatu slam lagu soo dhiibin oo sunnada inoogu sharxin, yaa caqligiisu gaadhsiin lahaa jidka fiicnaa inuu qabsado? Iyadoo haddana intaa Ilaahay ku siiyey, mar labaadna caqligii aad waxa ku kala soocaysay waxa xun iyo waxa fiicanna Ilaahay ku siiyey, aan in badan oo khalqigiisa uuna siinin, oo nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ku siiyey, ayaad haddana isla markaas buu hidaayada, hidaayat tawfiiq loo yaqaano, Rabbi kugu galladaystay. Hidaayat dalaala walirshaad waa wadiifada ambiyada iyo ducaadda, wadiifadooda ama shaqadooda iyo waxay u socdaan iyo waxay u hadlayaan iyo waxay dadka u tawjiihinayaan ama u barayaan diinta waxaa weeye jidkii wanaagsanaa inay qabsadaan. Laakiin iyagu awood uma leh, hadduu rasuul yahay, hadduu nabi yahay ama rasuul yahay ama malaa'igba tahay ama bani aadam kale uu yahay, daacigu doon ha noqdee, awood uma leh inuu Ilaahay qalbiga u geliyo iimaankii iyo hidaayadii. Hidaayada waxaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa ka Ilaahay la hadlahaya nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, uu leeyahay: inaka laa tahdii man axbabta, ruuxaad doonayso ee la jecesha hidaayada ma hanuunin karti, walaakina Allaha yahdii man yashaa, Ilaahay baa ruuxuu doona hanuuninhaya. Laakiin aayad kale waxay tihi: wainaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Adigu wainaka aadaadka loo adeegsadayna waxaad ka garanaysaa taakiid baa ku jira, laba taakiid taqriiban baa ku jira. Marka waxaa la yidhi: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosan baad ku hanuunisaa. Marka hidaayadaasi waa hidaayat alirshaad waddalaala, waa hidaayada hanuuninta iyo tusaalaynta, meesha fiican aad tusayso, waxa fiican aad barayso, wax xun aada uga digayso. Taas waxa weeyaan waa shaqadii ducaadda oo ambiyaashu kowd ka yihiin. Hidaayadaas haddaba xadiis qudsigu sheegayo oo kullukum daalun, kuwo wada baadi ayaa tihiin, ilaa man hadaytu, ruux anu aan hanuuniyey mooyeen, fastahduunii ahdikum, war hanuun iga dalba, aniga ayaa ina hanuuninhayaa. Hidaayadaas marka waa hidaayat atawfiiq walirshaad, waa hidaayat atawfiiq weeye, hidaayada waafajinta Ilaahay ku waafajinhaya hanuunkaa weeye, ee Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga ku abuuraya kuna sugahayo macrifada Allah inaad aqoonsato, macrifada diintii inaad aqoonsato, meeshii laguu diray o dhan inaad garato, una cilmi yeelato. Haddaad u cilmi lahayn waxaa laga yaabaa inaad iska hanuunto, dabadeedna meel aan meeshiinba ahaynba aad aado ayaa dhici karta. Haddaba hidaayadaasi, niyat lmu'min khayru min camalihi, niyada dowrkay ciyaarayso ama kaalinta ciyaarayso ma ciyaarahayo jismigu. Jismigu wax uun rumaysnayn wuu samayn karaa, si loo faray si aan ahayn buu u samayn karaa, si loo farana wuu u samayn karaa. Jismigu marka awooddiisu haddii uu yahay niyada ayna isla soconin, wuxuu lamid wax dhintay ama wax ama qod ama muxuu ahaayey qool weyn oo meel yaallo intaad qaaday kolba meel aad dhigayso, sida miiskaasoo kale yuu la mid yahay. Hadaad geed qorto oo calaamad ruux u ekeysiiso ama dhoobo aad ka samayso suurad bani aadam, Oo uu kale inuu sujuudo, rukuuco oo cajalintaa dhex geliso, wax akhriyo, sidaa ma ku noqonaya wax toosan oo ma la odhanayaa jannu ku gelayaa? Maya, ruuxdii horeba ma jirto. Wa min hunaa niyada weeyahan midda sabab u noqonaysa ruuxa meel fiican inay geyso ama meel xun inay geyso, sabab bay u noqonaysaa. Waayo markii Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamayo ruuxa baadiyoobay meelaha qaarkood kale waxaa laga cabiray falamaa zaaquu azaaqa Allah, iyaga ayaa zayqu ka yimid, iyaga ayaa leexday. Zayq waa leexasho. Leexashada jismi waxaa ka horeeya qalbiga, doonita ama iraadada ayaa ka horeysta, doonitaanka ama rabitaanka yaa ka horeeya. Marka rabitaankaagii aad meeshii xun aaday ee aad ku sii socotay oo aad tamaniday ee aad jeclaatay, markaasa laga yaabaa in lagu tiqaantiqiyo ood ku sii dhacdo ayay suurtagal tahay. Marka xadiisu qudsi wuxuu yihi kullukum daal. Xadiidka yani xadiis qudsi waxaa la wixii Ilaahay loo tiiriyey subxaanahu wa tacaala oo Nabi Maxamedna uu u tiiriyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ya waxaa li kullukum daal, dhammaantiin baadi baad ku sugan tihiin, ilaa man hadaytu, ruux anu aan hanuuniyey mooyeen oon waafajiyey mooyeen. Fastahduunii ahdukum, haddaba Ilaahay bari, baryada Ilahay wax lagu gaarayaa, hanuun Ilaahay aad ka barido. De aayado qur-aanana way nagu yimaadeen, udcuunii astajib lakum, waa lagu faray, natiijadana waa Rabbi baa yaa ballan qaaday. Haddaad Ilaahay barido, shuruudii aad la timaado, mawaanicna meesha ayna jirin, waa laga aqbali. Baryada kollaba ku guuldaraysan maysi aada Ilaahay baryayso, mar kasta kii ku guulaystaad tahay. Waayo waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay barido adoo aad jeceshahay waxaad ka baryaysa inaad hesho, uun waxaasi khayr ba kugu jirin, laakiin cibaadadaad la timid oo cibaadaadka Ilahay ku faray ah. Adducaau mukhu lcibaada, ducadu waa cibaadada dhuuxeed, waa kii nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idan cibaadaad la timid, may waxaa laga yaabaa shuruudii waxay ahayd maa lam tastacjil baa ka mid ahayd, haddaada degdegin ooda dhihin Ilahay baan baryey maga aqbalo. Adi Ilahay waad bariday, calayka inaad bari, adu inaad barida weeye, Ilaahayna wuu kaa inuu kaa aqbalo. Aqbalka xag Ilahay buu jiraa, adna baryada xaggeeda ku jirta. Marka adu la imow baryadii adoo cibaadana niyeysanaya, Ilaahay subxaana wa tacala inu kaa aqbalan yaqiinsan, wa antum muuqinuuna bilijaaba, sida xadiidka aha, barya Ilaahay wa antum muuqinuuna bilijaaba, ininkoo yaqiinsan in layna ka aqbalayo. Marka ducadu dabcan waxay leedahay shuruud, shardi, waxyaaba shuruud oo ka horeeyaa jirta. Waxay leedahay aadaab in lala yimaado ay munaasib tahay. Waa inay meeshaa wixii diidi lahaa in laga aqbalna ayna jirin, sidii adoon aada xaaraan cun ahayn, maalan aada ku sugnayn meel xaaraan, aad ku xaaraan aad ku dhex sugnayn. Hadda maalan guri aad dhacdayba waad ku dhex sugan tahay, dee fa annaa yustajaab, waa kii xadiis qudsiga kala ahaa, fa annaa yustajaaba lahu. Asbaabta lagu aqbalo ducada waxaa ka mid ahayd inaad safar tahay, inaad salaad ku dhex jirto, inaad salaad farad aad tukatay dabadeed ay noqoto. Asbaabtay ka mid tahay inaad maalan Kacbada joogto waa ka mid, inaad meel, inaad xilliga aad ku sugan tahay maalan hiraabtii waktiga salaad subax ka hor oo kale aad ku sugan tahay, ama suxuurta loo yaqaano ama hiraabta qaar dadku u yaqaanaan. Xilliyadaas waa xiliyaadkii. Amaakinna way jirtaa, amaakin munaasib u ah, meelo munaasib ah iyo waktiyo u munaasib ah iyo aadaab u munaasib ah. Intaa markii la helo mawaanic baa iman karta, wax mawaanic wax kuu diidaya in laga aqbalo. Nabiga alay slam wuxuu tilmaamay marka nin socoto ah oo asbaabtii buu haystaa oo timihii ay kala firdheen, duruufta haysiya, dhowr habeen buu meel socday oo fidhadii baa ka badatay oo basabaas fara badan baa ka muuqda. Markaasu wuxuu leeyay yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, gacmuu kor taagayaa. Muxuu yidhi? Laakiin wuxuu yidhi wuxuu cabaya mashrabahu waa xaaraam, wuxuu cabaya waa xaaraan, wuxuu qabana waa dharku qabana waa xaaraan, wuxuu cunayna waa xaaraan, waa quudiya bil, waxaa lagu barbaariyeyba xaaraan. Fa annaa yustajaaba lahu buri.
See looga ajiibi buuri markaa mar hadduu xaaladiisu waa sidaa tahay, ruuxaasi maba way isdiiday, way isdiiday. Sababtii waad la timid, shardigii waad la timid, aadaabtii waad la timid, laakiin waxaa hor istaagay maanic oo min almawaanic ah ayaa hor istaagay. Marka fastahduunii, ilaah hidaayo weydiiso. Haddaa hidaayada arki weydo ha degdegin, ku soco hidaayada ilaahay weydiiso, ilaahay inuu ku waafajiyo sida fiican. Waxaad aragta adoo kolba simbirraxanaya oo bidix u leexday oo dhankii wanaagsana u socon la, isla markii salaadii tukanaya, zakadii la bixinaya, xoolihii muxuu ahaayey wixii lagaa baahnaa bixinaya, wixii wanaagha lagaa doonayay la imanaya, sida kuu muuqata, laakiin dhinac kaloo xumaana waa u degdegaysaa. Ku sii soco baryada alle, wanaaggaana ku sii soco, kol si unbay kuu badbaadin. Walacalla dembi ka weyn ood ku dhici lahayd baa la yidhi inay kaasii badbaadinayso ayaa dhici karta. Xadiidka soo sii soco, yaa cibaadii kullukum jaa'ic, dhammaantiin waad gaajaysantihiin, xoolo la'aan baad tihiin, ilaa man adcamtu, ruux anu aan quudiya mooyeen. Fastadcimuunii adcumukum, war iga quud dalba, quud iga dalba oo quud ani i weydiista, waan ini quudinhayaa. Suu Ilaahay noo hanuuninhaya, fiiri, noo tusaya jidka wanaagsan. Wax walbaba inaynu ka nahay, waad dhalatay adoo mudh iyo gacan ah, oon dhar wadanin, oon waxba wadanin, oo irsaaqada aad kuu muuqato oo wadata jirin ayaad dhalatay. Markaasaa biilkaaga bilaabmaya xag Ilaahay, intay tahay ma garanaysi. Reerkii in waxaa laga yaaba wax badan kusoo kordhiso ayaa laga yaaba. Mar kasta waxaagi waad seetaay oo meel cidlaa ma teganid. Haddaba waayo dabadoodna waxaa lagu arki doonaa adoo xoolo fara badan. Markaasaa waxaa laga yaabaa waxoogaa dhaqdhaqaaq ah iyo firfircooni asbidaysay inaa u tiiriso. Waxaa lagu yaqaanaa dadka khayrka daran markii waxoogaa Ilaahay siiyo inay naftooda u tiiriyaan, oo waan shaqaystay iyo rayaad baan ahay iyo aniga dee tabcay iyo waxaasoo kale. Maxaa lagu yaqaana dadka wanaagsanna? Markaa inay Ilaahay u mahadnaqaan oo u shukriyaan. Marka hadda kii shukriyi waaya, markaasta caaqibo xumin baa ku dambaynaya, saacaddaas ku dhacdaya iyo dib loogu dibdhigayaaba. Mar kastaba caaqib cidhib dambe oo xun ba ku dambaynaya, cidhib xun buu ku dambaynaya ruuxaasi. Marka kii kalena waa Ilahay waa u kordhinayaa, oo Ilahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad ku shukridaan nicmada Ilaahay ku siiyey, waa laguu sii kordhin, laakiin haddaad ku gaalowdo, macnaa haddaad ku shukriyin waad ku gaalowdaye, ilaa cadaabka Ilaahay waa daran yahay. Sidaas ayaa lagu aadsiiyey meeshaas. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariis inoo naxariisanayo iyo waxaas oo wanaag ah iyo dastuurka kaamilka ah ee waasac ah yuu ina siinayaa. Wuxuu ina farayaa qaabkii aan u baryi lahayn, aadaabtii buu ina siinayaa. Wuxuu yidhi: dhammaantiin waad gaajaysan tihiin, ruux anu aan quudiyo mooyeen, aniga quud iga dalba buu ihi, waan ina quudin. Nacam, waa baryada waa xaggaaga ahaa, aqbalkana waa xag Ilaahay subxaana wa tacala. Lakin adiga waxaa lagaa baahan shuruudii aad la timaado, aadaabtii aad la timaado yaa lagaga baahan yahay. Wuxuu: yaa cibaadii kullukum caarin, dhammaantiin waad qaawan tihiin, ilaa man kasawtu, ruux anu aan arad bixiya mooyeen. Fastaksuunii aksukum bi, war iga dalba inaan anu in arad bixiyo, waa in arad bixinayaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nagu galladaystay oo aan la siinin makhluuq kale oo fara badan. Makhluuqa intaan naqaano dhan waa kaasoo wax maryo ay qabaan iyo wax alla waxay sitaan oo aragna ma jirto, wax cawro oo muuqatana male. Laakiin bani aadamku isagoo cawru Ilaah u yeelay subxaana wa tacaala. Cawro waxa la macna waa ceeb, waa nuqsaan, wax ku qiimo tiraya wey, hoos kuu dhigaya. Marka cawradii Ilaahay kuu yeelay waa la asturay. Markii Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo ay geedkii loo diiday cuneen ayay muuqatay cawradii. Markii hore mayna cawro isu muuqanin. Cawrad markay muuqatay waxay bilaabeen timirta, geedihii timirtaha caleentooda isku dhejiyaan ayay bilaabeen. Ruux kaloo meesha joog ma jiro, laakiin cawro waa cawro un. Mar kastaba cawradu Waa cawro ruuxu inuu cidle hadduu joogo, haddaa inuu intuu cidle iska joogo, markaa uu qabays danto, waxyaaba waxaa jirta dan ah qabays markuu ku jiro iyo maryaaba waxaa jirta uu marada iska qaadayo, laakiin inta kale ruux diyaar u ah inuu iska qaawanaado ma jiro, walow guriga keligaad ku jirti. Waxaa dabeecadii bani aadamka ayaan ogolayn. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horta dharkan nagu galladaystay oo noo abuuray oo ina siiyey, inoona saal, laguna hanuuniyey kayfiyada dharka aan samayn lahayn. Maaha wax dharka wax caqligeenna iskaga gaadhna ma aho. Caqliga naftiisa waa lagu hanuuninayaa, waa lagu ilhaaminayaa ruuxa. Ilhaam Ilaahay weeyahan. Waxaa inta teknolojiya la gaadhay waa wax laisku ilhaamiyey. Ilhaamta waxaa dhici karta inay gaal lagu ilhaamiyo, shariir oo khayr daran ba waxaan lagu ilhaaminaya, leanna wuxuu wax adduunyo weeye. Wixii gaalkaa xun ee khayriban laguma hanuunaya wixii wanaag xaggeeda ahaa, laakiin waxyaabahan kale adduunka ka wada dhexeeya ummadda in badan baa lagu hanuuninaya oo iyaga ka mid ah, ama in badan oo innaka naga mid ah laga hulanaya. Muhiimadu waxa weeyaan makhluuqa waa lagu hanuuninayaa wixii meesha uu wax ku jiro wanaagaha ee noloshooda adduun ku saabsan, qaar ka mid unbaa ku hanuunaya. Ama maaha Ilahay marka hore lagu soo dhibay ambiyaashii, marka waan ogaanay haddaba jidkii loo mari lahaa iyo meeshaynu mari lahayn ayaynu garano, sidaas baynu ugu soconnaa mar kasta. Markaa waxaa Ilaah inoo sheegayaa inaa isagu ina arad bixiyey, isagu cawradeenna asturay. Cawradu midal muuqatee jirhka iyo kuwa kale ee iyaduna waxyaabaha kale ceebta ah ee kaasoo fulaya, intuba Ilaahay baa subxaana wa tacaala astura. Ruuxa adduunka lagu asturana aakhirana insha Allahu tacaala waa asturan yahay. Marka laga yaabo inta aan lala niqaashin ee aan la hor dhigin in la asturo, waxaan laga yaabaa intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu hor dhigay dunuubtu samayn jiray, kadib adduunkii baad isku asturtay, annakuna ku asturay, sida xadiid ahaa. Wuxuu yidhi: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar, addoommadaydiiow habeen iyo dharaarba waad gaftaan oo dembi baad ku dhacdaan. Wa ana akfiru dunuuba jamiican, aniga unbaa dunuubtoo dhan bana dhaafa, hayra shirki, waxaan shirki ahayn buuri. Ilaahay waxaada la wadaajinin, waxa Ilaahay mutay haddii aada Ilaahay garab gelinin wax kale, Ilaahay baa subxaanahu watacaala wixii kale dembi kaa dhaca dhaafaya. Fastakfiruunii akfir lakum biri, dembi dhaaf iweydiista, waan inii dembi dhaafaya. Saasuu Ilaahay subxana wa taala inoogu naxariisanaya. Waktigii uu ku siiyey waxyaabaha lagugu rakibay ee isdiwaajiga ah, waxyaabaha shahawaadka loo yaqaano iyo waxyaaba kale oo shahawaadkaas ka soo dhalan doono shubahaad la yidhaahdo oo kugu abuurmayo, Ibliisna sabab u yahay, waxaasoo dhan baa kaa dhicdhici. Haddana isla markaa Ilaahay subxaana wa tacaala shahwada ku jiidaysa meel xun bay ku dhigaysaa. Shahwada ku jiiday waxbay xoolo bani aadam baad ku xadgudubtay, shahwadu baa ku jiidayoo cirdi bani aadam baad ku xadgudubtay. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan Rabbi subxaana wa tacala haddana wuxuu ku leeyahy: war toobadkeen, war soo noqo, war kaalay, war dembi dhaaf i weydiiso, aniga ayaa kuu furhaye. Mar alla markaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato ee laguu dembi dhaafo sida hadda uu ballan qaaday Rabbi subxaana wa tacaala, yani fastakfiruuni akfir lakum, waa inoo ballan qaaday. Dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, dembi dhaaf weydiista, waa inii dembi dhaafayaa buu yihi. Sidaa markay dhacdo waxaad lamid tahay qof xalay dhashay. Warqadahaagii ama saxiifadaadii markii hore wixii ku qoraa waa laga dhaqay, dabadeed waxaa laga dhigay warqad cado hadda un laga bilaabo wax lagu qori doono. Towbaduna dabcan sida la yaqaano shuruud bay nafteeda leedahay. Waa kii Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala kitaabka Riyaad Saxiin kaga sheekeeyey. Haddaba nidaamaa laga dooni qofkii uu wixii nidaamoodo, iqlaac baa laga dooni uu wixii ka foqo oo ka baxo, inuu goostaa la dooni inuu mar damba ku noqonin. Hadduu xaqaas bani aadamna ka dhexeeyana, adigii qofkii bani aadamkaa inaa wixii ku kala baxdaan noocuu doona ahaade, waxaas ama cirdi buu noqon karaa, ama jismi buu noqon karaa, ama maal buu noqon karaa, wuxuu doona ahaadee ku kala baxa adiga shaksiyadda waxaynu ka dhexeeyo. Saasaa marka loo baahan yahay. Wuxuu yaa cibaadii inakum lan tabluguu, ma gaadhaysaan, durii fataduruunii, ma gaadhaysaan dhibkayga ood dhibtaanba, maba dhibi kartaan. Walan tabluguu nafcii fatanfacuunii, ma gaadhaysaan Inaad wax ii tartaan nafci ah ood anfici lahaydeen maba anfacaysaan, waxbaba ima soo gaadhsiin kartaan aniga. Dhibkiinna iyo dheeftiinna midna Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo gaadhayso. Idan maxaa waxaa xun ha samayna loonoo leeyahay, waxaa fiicanna sameeya. Ma laga yaaba inaan ismoodsiino haddaa waxaa fiican samaysana Ilaahay subxana wa taala wax u tartay, haddaad wax xun samaysana inaad wax yeelaysay oo aad galladaysi meesha ay ku jirto. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum. Kuwii islaamay ee inay islaameen Rabbi ku galladaysanayey waxay igu galladaysanayaan bu inay islaameen, ani ha igu galladaysanna buu ihi. Ilaahay baba in kule gallada, waayo isagaa ku hanuuniyey. Marka waxay inaad alxamdulilah tiraahdo, aada faraxdo, aada aragto ku aada ka caqli badnayn, ka xoog badnayn, ka firfircoonayn, oo isaguna dariiqan wanaagsan aan haysan, dariiqa xun haysta. Adna dariiq wanaagsan Ilahay ku siiy subxana wa tacaala. Dariiqa wanaagsan waxaad ku sii hayn kartaa inaad nicmada saa u garanayso, mahadnaqeeda inaad la timaado baad ku garan yaad ku haysanaysaa. Haddii kale waxaa laga yaabaa in kaa zuusho. Nicmad kasta waa tii zuusha, wax ka sarreeya ama nicmad ka sarreysa oo Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, nicmatuliimaanna ma jirto. Marka sidaa awgeed dhibna Ilaahay ma gaadhsiin karti, dheefna Ilaahay ma gaadhsiin karti subxaana wa tacaala. Waxaana dhan xaggee u noqona markaa? Ama aday wax kuu taraysaa ama aday wax ku yeelaysaa. Ee waxaa loo baahan yahay inaad adigu garato wixii dantaada ahaa, adigu aada garato wixii wax ku yeelayey, aada garato wixii wax ku anfacaya aad garato, maadaama lagu caddeeyey lagu yihi wa kuwaa hortaada yaalla waadix ah, jidkii caddaa iyo jidkii kale qallooc ahaa labadoo lagu kala tusay, mid kastana meeshuu ku dambeeya laguu sheegay. Midna haba gaabnaado oo hadda jid weyn oo toosan oo meel dhow mar dhow aad ku tegay ha noqoto, laakiin waxaad gelaysaa meel xun, waxaad ka dullacaysaa cadow baad ka dullacaysaa. Midna jid waxa weeya laga yaabo inuu raf yahay oo aad ku sii yardaalayso, ku rafaadayso, laakiin wuxuu ku geynayaa meel wanaagsan buu ku geynayaa. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin. Hadda ha eegin, waxaad eegtaa muxuu ku dambeynayaa ayaad eegeysaa. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum, ka inii ku horeeyey waa nabiyullaahi Aadame, iyo wa aakhirakum ka ugu dambayn doona bani Aadam, wa insakum wa jinnakum, insi iyo jinni oo dhan, ka insiga ugu horeeyey iyo kii ugu dambeeyey, jinni iyo kii ugu horreyey kii ugu dambeeyey, haddii kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin ay noqdaan ninka ugu taqisan, wax ka taqisanaa ma jirin Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam. Haddaan sida Nebi Maxamed wada noqonno oo aan qaabkaa kulligeen noqonno, wax ma u tarina Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Wuxuu yidhi maa zaada dalika fii mulki shay-an, boqornimada Ilaahay subxaana wa tacaala hal kuma kordhinayso. Waa tii haddaan sii sharxayna un. Haddii makhluuqa bani Aadam oo dhan iyo jinni oo dhan intay isu yimaadaan, kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyey meel la isugu keeno, ama ay ruux kastaba uu noqdo sidii ruuxa ugu taqisan, waa sidii Nebi Maxamed oo kale sal alla alay wasalam, waxaad Ilaahay u kordhisay ma jirto, waxaad u tartoo nafci ahana ma jirto, boqortooyada Ilaahayna waxba maad u kordhinin. Marka waxaad ogaanaysaa markaad daacadaad la imanayso waa wax nafcigaaga ah, waa wax naftaada u noqonaya, wanaageedu nafcigeedu naftaada u noqonaysaa. Haddii qeybta lagu sheegay, qeybta kalena wuxuu ku yidhi haddana yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, haddii wuxuu yidhi kiinii u horreeyey iyo kiinii u dambeeyey, jinnigiinii iyo insigiinii, kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin, ruuxa ugu faajirsan bani aadamka, qofka ugu dambiilaysan ee Ilaahay ugu fog oo kale una wada noqotaanba, waa jin iyo insiba, maa naqasa dalika min mulki shay, wax mulkiga ka zuulaya ka nusqaamaya ma jiro buuri. Maa naqasa dalika min mulki shay-an, waa shay-an taas oo la nakireeyey iyadoo oo nafyi galay, maxay keenaysaa? Tan iyo tii horeba waxaa la yihahda cumuum, wax yar iyo wax weyn waxnaba Rabbi subxaanahu wa tacaala mulkiisa hoos oga dhacaya Ma jiro, in yarna isma dhimayso. Walaa mulkiga Ilaahay subxaana wa tacaala, walilahi almathalu laclaa, oo inaan wax kusoo miisaalnama, laakiin haddii si suura dhaweynaha badda oo banaanada socota, badda buuxda haddaad irbad dhex gelisaa la yidhi, irbadda maxay ka soo qaadaysaa? Waxba. Marka Ilaahay mulkiisa subxana wax alla wax laga dhimi karo iyo wax alla wax lagu ziyaadin karo midna ma jirayo. Waxaad adugu u tari kartana ma jirto, waxaad yeeli kartana ma jirto. Naftaada ha cadaabin oo ha ciqaabin, ee u raaxee naftaada oo naftaada meel ku mari ayaa lagu leeyahay. Marka wuxuu yidhi haddana: yaa cibaadii, low ana awalakum, low ana insakum, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxidin, meel bannaan hadday wada istaagaan bani aadam oo dhan, ka nool iyo kii dhintay ka iman doona iyo jinni oo dhan baa la yidhi, oo fasa'aluunii i weydiistaan, oo fa acdaytu aan siiyo buu yidhi, kula insaani mas'ala, ruux kasta oo bani aadam ama jinni wuxuu i weydiistay aan siiyo, maa naqasa dalika mima cindii ilaa kamaa yanqusu lmikhyadu idaa udkhila albaxra. Waa sheekada hadda aan sheegeynay. Bani aadam oo dhan baynu meel isugu keennay, min nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa ruuxa ugu dambeyn doona, iyo jinni oo dhan, cadadka intaa leegee haa-ilka arqaamtaada aan la soo koobi karin, xuduud ba aan lahayn, yaa laisu keeno, nin walba wax weydiisaa la yidhi. Markaasuu ruux walba wax weydiisay. Marka waan garanhaynaa bani aadam damaciisa, nin walba wuxuu weydiisanaya wixii uu doonayey. Marka boqortooyo qaar baa weydiisanaya, maal fara badan qaar baa weydiisanaya, waxyaaba aada u fara badan oo haddii taajir kasta aad tahay nusqaan un kugu keenaysa, aada kugu keenaysa, oo 10 nin ba ku weydiisan lahaayeen markiiba ku nusqaamin lahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala shay ka nusqaamayso, hal ay ka nusqaami jirto. Calaa sabiili mithaal, sida badda buu yihi irbadda dhex geliyo laga soo saaray waxba u yeelaynin, sidaasoo kale un weeye. Waxaan ognahay badda haddii la dhex geliyo wax alla wax ay ka soo qaadi, qoyaan bay kala soo dhaqaadi, iyadun baa qoyaday. Laakiin baddii wax ay iska dhimid, miisaan yar oo isbedelaya ma jirto. Marka wax loo kordhin karo Rabbi subxaana wa tacaala iyo wax laga goyn karo midna ma jirto. Yaa cibaadi, wuxuu yihi, inamaa hiya acmaalukum uxsiyahaa, war waxaan aad samaynaysaan waa acmaashiina, waana koobayaa. Uxsiyaha lakum uma uufiikum ilayha iyaaha, waan inii oofin iyo sideeda nin walba hadday wanaag tahay iyo hadday xumaan tahay waa loo dhiibayaa. Faman wajada khayran falyaxmud illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ilaa nafsahu. Xadiidku waa xadiis dheer oo xadiis qudsi ah oo Imaam Muslim soo saaray, isagoo ka waranhaya Abi Darin radia allahu canhu. Abu Cawaana soo saaray, Ibn Xabaan soo saaray. Haddaba waad arkaysaan xadiidkaas wuxuu ku bilowday dulmiga. Dulmiguna walaalayaal dhibkiisu aduu kuu soo noqonaya. Qofku hadduu wax dulmiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayuu dulmiga uu u qabsanayaa. Waxaa laga yaabaa ruuxaa dulmida waxba gaarsiinin, maalkii hadday tahay, haddii ay tahay cirdigiisii, hadday tahay lafihiisii iyo naftiisii, intuba wabaalkeeda dhibaatadeeda kuusoo noqonaysaa. Haddaba insha Allahu tacaala intaan cashir kale iskaga imanayno kan intaanaynu ku joojinhaynaa. Waa anigoo Cabdullaahi Sheekh Maxamed Sagal ah, xagga farsamada Yuusuf Galami. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.